Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Sii tihiin xaaladina ka waramo? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waa gabadhiin iyo markale idinkugu soo laabta muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Maanta waxaa idin wadaa jimcihii waxaa qabto adii 9 saac joogta kasoo kacay casir. Markaa waa la aadaamayay, ilmihii way hurdaayeen, ma fahantay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Galabtii aad waxaa qabta le iska dhe, insha Allah. Soo dhawaada ablihi quruxda badnaay. Shalay ee videoga soo dhig, sida ugu laagareyseen, ugu hesheen, waa ku mahadsantihiin dhammaantiina. Maanta routinkii waa idin sheegay, jimcaha idin wadaa. Galabta jimcaha waxaa qabtan ila soo wadaagay. Marka ii soo dhawaada. Shalay videoga soo dhig, commentiyo badan kasoo dhiibateen oo dheh challenge-ga diyaara u nahnay. Ani challenge dib waxaa u dhiga waxay tahay challenge dhaqaalaha ka hadlaa. Dib waxaa u dhiga sababta waxay tahay gabdha qaara waxay dhaheen, muxuu hayday abaayo, kasoo dib noogu dhig, bisha markay dhamaato bilaabeen challenge-ga dhaqaalaha. Gabdhaha badan, maasha tabaaraka, gabdha badan isku fikrad naqanay. Iyo tan labaadna, luuqada Ingiliishka intay ka bartay waxaas ay soo weydiiseen luuqada Ingiliishka. Dad hadda isoo qoraya luuqada Ingiliishka dugsiyada sare hadaa dhigatay, luuqada Ingiliish sidee ku garaweysay? Luuqada Ingiliishka barwaatiya galay, waxawaaye dugsi sare waa kasoo dhigtay, jaamacad waa lagu dhigay. Marka waxawaaye Ingiliishka waa garanaa, waana fahmaa. Waxaa iga dhiman speakingka iyo waxaa kaloo iga dhiman inaa markin speakingka xoog inaa saarna aada u rabaa. Iyo Ingiliishka qaar ereyo badan kasiinaa jiro. Bemidishinga barwaati waa soo dhigtay. Inta Soomaali joogto, Xamar joogto, Alhuda mataqaanin? Alhuda School Alabaadir maaya, Alhuda School soo dhigay, Siinaha ku yaalo, way taqaanina umaleyna, oo macalin jiya dhigi jira, maamulo ka ah, maasha Allah tabaaraka. Markaa dugsigii sare dhigi jira 2016-da, inta taqaanaa dhigi jira, ma fahantay? Laakiin hadda waxaa waaye jaamacad marka gala waa ka baxay, alxamdulilah. Waxaa waaye simple part iyo waxaas adii tense waa soo qaatay, laakiin waxaa iga dhiman speakingka, sida loogula hadlo Englishka. Anigoo taf ah, naag dhan luuqad ku hadli karta inaan qadaaro 3dan bilood ee sharaxtaa waxaa idin dhaha samaha 3 bilood. Waxaa waaye November waxaa dhahay iyo December ayuu dhaha. Sanadka hadda waxaa ka dhiman 3 bilood. Marka inta sanad ka dhimantahay waxaa rabnaa inaan dhaqaalo sameyno, luqada iska dhisno, annagana iscaateyno, diet aan sameyno, soo maaha? Marka saas ula soco, saas u ogaada, insha Allah. Shalay videoga waa arkay, commenti badanaa kasoo dhiibateen, ee like badanaa soo saarteen, waad ku mahadsantiin. Kana waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin oo like-ta ii saari doontiin. Saa ujeedeen, waxaa waaye qolka fadhiga soo galay, waa nadiifiyey, nadiif oo ahay, laakiin waa iska taqaanaa ilmaha jooga. Maalinta jimcaha guriga waa la joogaa. Waxaa lalahay jimco jinkaaga la ma fahantay? Marka waxaa jimco maalin joog waaye, guriga la wada joogaa, dadka shaqada aadayan fasaxay u tahay, dadka iskool aadayan fasaxa u yahay. Waxaa guriga la wada joogaa, ilmihii waa joogaan, ma fahanteen? Marka saaki waa iska nadiifiyey qolka. Go-yaashanit oo fadhiga aa saarta xirig kasoo qaada oo qalalan oo nadiif ii noqda, hadda ku firaashana waa. Marka waxaas dhahay galabay tahay, maadaama jimco tahay oo galabna ay tahay, guriga iska nadiifi, xoogaa iska tututoosle waaye, isgeeji, ma fahanteen? Maadaama jimco tahay, waxawaaye jimcada waxaa la rabaa in la dareemo, ma fahanteen, inay jimco tahay. Maasha Allah, tabaarakallah, maasha Allah. Ilmihii hadda waa hordooyin, qof soo jeeda male. Aniga lasoo kacayo inta casir la adimin, macnaha waa la adimaa iyaba ayaanta la adimaa. Xamar 9 saac hadday ku dhacdaba waa la adimaanba. Uunsigan ka sheekeeyay gabdho inta isticmaasha uunsi hataa ma waa cuud, uunsi laguma cuud waaye, Sacuudiya laga keena, caaraaf sida u yaryareysanoo Ilaah uga ku dhahay, ma fahanteen? Ka hadal male. Sacuudiyada aa ku samaystaa cunay, see u fududahay ee siday u macaan tahan isma laha. Easy way oo maraya ku dhahay, maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waxaa sameynaa waxay tahay everythingka diyaarsana, wax walba oo lagu baahan yahay sameyleyna. Waa taqaanaa, galey shiidan waaye, yogurta loo baahan yahay. Waa first time aan sameynayo, waa first time waa gacanteeda basbuuso aan ku sameeya cunayo, mana iga halaabin, alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah. Ilmahana way jeclaysteen aan ku dhahay. Hadda kabacdi waa igu ogtihiin aan ku dhahay. Ani hortay mara isbuuc hore waxaa ku kacay, bishii hore mahayd, labada isbuuc hore oo dambe waxaa ku kacay inaa barto ay macmacaan ah Oo maadaama guri joogta aad tahay, wax walba iska baraba ay macmacaan oo la sameynaya inaa gacanteeda ku samaysto aa barto. Alxamdulilah, basbuusana way kamid tahay. Hadda waa bartay. I know qof ma dhihi karto naa basbuusa ma taqaanid, meel iga fadhiisa ma dhihi kartid, ma fahanti? Hadda waxaa sameeyey si u fududahay le, koob koob leh ku shubaayay. Saddex xab ukuna soo qaatay, maadaama sokoraa laka karina kor looga shubayo, 3 qaado sokor bisa ku shubtay. Kadibna koobaa soo qaatay, waxaa cabirinaynaa koob wuxuu sameynaa, inta kale waa xariirsanay ama mar kale sameysana. Qumbaa shiidanna waa ujeediin, qumba shiidan koob buuxasna waa ujeediin, gabaa kusoo siiyey. Haye, wax bur dhan uma dhaweynina ku dhahay, ma fahantiin? Waxaa ku daadan koob buuxoo yogurt eh. Hadda intaa yogurt ku daran, waxaa ku dar rabaa xoogaa hal qaanta bakina qiyaastay. Bakinka meel ma igu shubna, inaa meel u yeeshaa qasab ee bakinka ah baakada ugu jiray. Marka hal waxaa ku dar hal koob oo buuxo waxaa waa yogurt eh. Aba afaarahan waa isku shubshubee, qaandada lalagalay waa walaanjinele ka sheekee, bal see u fududa, see u macaan tahay, isma lahan. Marka waa ii toostaa la dhihi karaa. Hadda waxaa waaye haaf waxaa cabirna waa saliida dhagta hoosteeda ku cabiray. Marka hadda waa ujeediin, wax walba isku shushub, kadibna walaaqo, weelkaada ku shubo, foornada gashale waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaa sameeyay waxay tahay, waa la walaaqay, macnaha waa walaanjiyey, waa isku dhex walaanjiyey. Hadda waxaa sameynaa hal qaando carfisaa iloobay kusoo darsaday kaaliskaarag. Kadibna waxaa ku darsanaa heel soo tuma, waa ujeediin. Qalfaana waa kasoo bixiyey qalfii horey, wixii miraha laysoo isticmaalay. Kashee ka hadal male, se u macaaneed le. Hadda kabacdi waa igu ogtihiin basbuusaha marraba ilmaheyga u sameysana, ilmaheygana way jeclaysteen aan ku dhahay. Waa soo gada jiray, laakiin gacanteeda ma ku sameysana, wax weyn oo umala jirin. Ilaa bili-aadanka wuxuu garanaynin wax weyn oo umaleeyaa, laakiin markuu barto wax fududa la noqonayaan. Marka hadda waa ujeediin, waa soo qasay wiilkii saliid soo marsada oo dhalada ah oo foornada lala geliyo. Kadibna waxaa waaye diyaar waa basbuusadeena, ma fahantiin? Wax ka maqnaayo yaraatee ma jirto, carafteeda kulli waa u dhammaystiran tahay. Foornada gelinaynaa, ma fahantiin? Haddana waxaa sameynaa jikada nadiif ay ahayd, ma fahantiin? Waa soo galay, hadda ujeedin jikada iyada nadiif waa soo galay. Kadibna waxaa wax walba meesheeda iskaga celinaa, kadib waa foornada gashanayna. Halkaa alaab likan geedkan bisa iga wasaq eh, wax walba markaa meesheeda ku celiyo, aa kala nidaamiyo, kadib waa foornada gashanaa, kadib waa musqusha galaa, waa soo qabaysana anigoo nadiif eh, jawi degana xaraas basbuusadeeda inaa ku cunaa kudha gurigoo nadiifi ah. Hadda waxaa sameeyey waxay tahay, wixii alaab hadda geedka bakanka bacda ku celiyey, kadibna armaajada gashanaa, samaliinaha sidoo kale armaajada gashanaa. Wax walba ana waxaan jeclahay inaan meesheeda ku celiyo, guriga nidaama ku kala naqanaa, ma fahantiin? Hadda basbuusadeena diyaar waad. Waxaa sameyna waxay tahay waa isku celcelina. Hadda ujeedin diyaar waa taaganahay, foornada gelinaynaa. Hadda ka cabsana ama kaa xumaado, sa indhaha u taagtaago, ilaah ogaa ku dhahay, indhahayga bulac bulac ma jeedin, waa sii waaweynay. Waxaa taagana ama kaa halaabo, ilaahay way ka halaabay, ilma casriya kaa sugooyine, ilaahay way kaa halaabinaa taagnaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, baa ii toostay. Hadda waxaa waaye xijaabka kugu soo aadiyay, makasa kaamirada dhan waaba iloobay. Foornada ayaa gelinaya meesha, foornada ayaa toosinaya, barees aa gelinaya. Hadda foornada waa toosiyey, kadibna basbuusadana gelinayna, qeybta hoosa u shidee, kadibna korle u shidee, ma fahantiin? Qeybta hoos leed u shidaa. Waa ujeedii, maasha Allah, tabaarakallah. Waa soo baxay, baatiga aa gasha lahaa soo baxsaday, diracana xirana iyo gabsaarkana isku eg, maadaama maalin jimcad tahay hal isqurxiyo ka sheekeeye bal. Kadibna spraygeyga soo qaatay, barfuunkeyga soo qaatay, cabaayadiina waatana, waana soo qabaysta, waana soo diyaariyey, maasha Allah, tabaarakallah. Kadibna waa ujeedinay basbuusadeena sidaas quruxda badan ee noogu soo baxday, ka hadal malahanaan ku dhahaya ku dhahay, maasha Allah, tabaarakallah. Foornada hadda kasoo bixiyay ku dhahay kuleelay tahay, cabaare foornada waxay ku jirta nus saac ay ku jirtay, xoogaa 15 daqiiqa kor u shiday, hoos u shidaa dhahay. Korkana waxaa waaye iska fududahay, korka waxyar loo shidnaay, laakiin inta hoosa cabaar u shidneed. Marka hadda waxaa sameynaa qorya ku madmadow, waa inay qoyaanta in kala buraweynaa, qaleel waa wax qoyaan maku arkin aan ku dhahay. Alxamdulilah, waa ii toostay basbuusa. I know, ma fahantay? Waa kasaa hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaa jaraa rabay, laakiin haddana waxaa sameynaa sokora biyo kusoo karkariyey iyo heel yar, laakiin mana la wadaagin. Hadda bakeeriyo sokorta igu jiraa. Hadda waa dhidhimina, waa inay qaleel tahay inay qoyan tahay fiiriyey. Hadda waa qalalan tahay. Kadibna koobka sokortaa soo kariyey, biyaha isla soo kariyey aa kusoo gediyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii koobka sokorta lagu soo gediyo.
Waa cunay, qoyaan dhan ku arkaysa, qaleel waay, way cunay, ma fahantay? Maasha Allah tabaaraka Allah, iyadaa cunayso. Ka sheekeey bal, qurux samaha, indhaha masoo uma oran, indhahay u roon tahay. Maasha Allah tabaarakallah. Videogan xaqiisa hala siiyo, like gareeya, share gareeya. Hadaa group aa ku jirto, groupka u share gareeya, abaayadan ha loo share gareeyo, ma fahantiin? Idhiirigeliya, idinkaa waxa idinku ahay. Marka saa ujeedin, waxawaaye waa soo jarjaray. Kadibna waxawaaye waxaa ku shubaynaa biyihii inay qoyaanka bakeeriga wax kasoo hara labaa kusoo wada gediyey. Kadibna waxaa sameeyey qumbihii lagu sharxay, ma fahanteen? Qumbihii shiidnaay oo qalalaan waaye, waa ku sharxanaynaa lebis. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan noogu soo baxda basbuusaheena, ka hadal male soomaha. Inta mamacaanka taqaan, haddii aa wax qaldana isoo saxa insha Allah. Hadda saxana soo qaataa ku dhahay, waa ujeedin, qaleel waa wax qoyaan ku arkaysin, see u macaan tahayna. Basbuusadana caafimaad baa, gale iyo qumba shiidan laba laga sameeyey, ka sheekeebal. Maasha Allah tabaarakallah, sidaas quruxda badan ay ugu soo baxday. Marka asxaabay, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay, fii amaanillah, bye.